Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saaka xilli hore u boqoolay magaalada Dubay. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Dubay ku booqday guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Kulankan madaxweynihii hore ee Somaliland iyo madaxweynaha talada dalka hayay dhex maray ayay iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay, mashaariicda kala duwan ee Somaliland ka taabagalka noqday iyo welibana qorshayaasha ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyo safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku joogo dalkan waxyaabihii uga qabsoomay. Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa iftiimiyey kulanka dhex maray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweynaha talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi.
Kulanka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kusoo booqday aqalku ka degan yahay magaalada Dubay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, waxa uu daarnaa in madaxweynuhu uga waramo madaxweynihii hore safarkan uu ku joogo dalka Imaaraadka ee uu kusoo martiqaatay dowladda Imaaraadku, waxyaabihii uga qabsoomay, guulihii ay kasoo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, cilaaqaadka dalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda iyo dalkan Imaaraadka ka dhexeeya oo ah cilaaqaad soo jireen ah oo uu qeyb weyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu rajaynaynaa in maalmaha soo socda madaxweynuhu uu uga warramay madaxweynihii hore in barnaamijka si uu hirgalo oo insha Allah technical committeegii labada dhinac ee hawsha sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabmaan, kaas oo horumarka dalka wax weyn ka tari doona, hadday noqoto xagga samafalka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga amniga ee iska kaashanaya labada dal. Si wanaagsan ayaanay labada madaxweyne u wada hadleen, muddo 30 daqiiqaana way wada joogeen, guulna wuu ku dhammaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkan uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta guulo badan oo wax ku oola ayaa uga soo kordhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.